Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay $1 milyan oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday dadkii duufaantu ay ku saamaysay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana wasiirku faahfaahin ka bixiyey isagoo u warramay Hadhwanaag News inay lacagtaasi Somaliland qaadanayso iyo inay iska celinayso.
Horta dee waynu soo dhaweynayna ku cid kasta oo waxay nagala qabanaysaa aafadii inaga soo gaadhay duufaankii ka dhacay bishan ka dhacay, maxaa lahdaa, deegaanadeena, xaatan deegaamada Awdal. Waanaynu isku dhahan inaan xustiin kale mooyaane, bishii Octoobar 2011-kii markii abaarta xun ay ka dhacday Soomaaliya waynu u gurmanay, waxaynu geynay lacag ilaa 900,000 oo dollara ayaynu gudbinay. Marka waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka saxayaa un oo keliya labada gobol ee ay taabatay duufaanku taabtay maaha waqooyi galbeed iyo maaha iyo Awdal. Duufaanku wuxuu saameyn ku lahaa laga soo bilaabay Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, saddexdaa gobol. Marka
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey ammaanka magaalada, isagoo fariina u diray kooxa uu sheegay inay yihiin nabadiide.
4 casho laga joogo ayaan ka soo baxay, 5 casho aan umalaya Hargeysa, marayay gobolka Buuhoodle. Muhiimadda ugu weynna ayaan u tagnay waxay ahayd nabadgelyada in la sugo oo dhibaatooyinkan laga wado meesha ayan dadkaasi qaadan oo tolo-ayeed iyo dhibaatada ka jirta ayan qaadan. Waxaanu tagnay Qorumlugud oo beryahan baanu ka wadnay nabadeyn iyo Buuhoodle dhexdooda, taas oo aanu ku guuleysanay oo wadadii si caadiya u furan tahay. Waxaan tagnay Buuhoodle oo aanu 3 maalmood iyo 2 habeen aanu joogno. Nabadgelyada ayaanu kala hadalnay iyo sidii u raacan lahaayeen iyo sidii dadkan doonaya inay raraan colaad geliyaan ay uga baajin lahayn.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada deegaanka Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda magaalada gobolka Sool iyo guddiyo magaalada loo sameeyey oo ammaanka gacanta ku haynaya. Waxaana uu garaadku sheegay in Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland looga baahan yahay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtadoodana si gaaraanu isu aragnay. Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalnay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato haddeer ka jira ma jiraan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa digniin duldhigay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Guddoomiye Daa'uud oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin arday 3 sannadood ku soo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Guddi baanu samaynay, waxaanu isla garanay oo imika jecel waalidiinta ardayda inaanu sheego. Ardaygii 4ta sano dhammaysta ee dugsiga sare hadduu raba ha ka soo boodo dugsigii dhexe, dugsigii dhexe imtixaankiisa waanu ka qaadaynaa, laakiin 4tii sano hadduu dhammaysta imtixaankii form fourka wuu gelaya, lagu ciqaabi maayo. Dugsigii dhexaad ka soo booday oo imtixaanka form fourka geli maysid, arrintaa waanu ka soo dabacnay. Laakiin tii uu ka soo booday haddii qof dee imika amaah lagu leeyahay loo xidho, amaahdii hadduu bixiyo dee waa la sii daynaya. Imtixaankaaga form fourka waad gelaysaa, laakiin imtixaankii eightka eed ka soo booday waa lagaa qaadaya.
Wararka magaalada Muqdisho aan idiinka hayana waxa ugu waaweyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xalay ku soo dhammaaday shirkii amniga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Shirkan ayaa lagu soo warramayaa in warmurtiya dhinacyo badan taabanaya laga soo saaray oo ay ku xusnaayeen qodobadii ay isku afkarteen madaxdii kulankan ka qayb gashay ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba qodobada shirkan laysku afgartay ayaa waxa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka qayb noqon doonaan howlgallada lagu furayo waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Baydhabo, waxaanay ciidamadaasi hoos tegayaan taliska guud ee xoogga dalka ee militariga Soomaaliya. Guddida qaranka isku dhafka ciidamada ayaa go'aanadii shirka ka soo baxay lagu faray inay la yimaadaan qorshe howleed oo muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobada kale ugu muhiimsanaa ayaa waxaa isna lagu sheegay inay dowladda dhexe iyo ciidamada maamul goboleedyadu ay ka caawin doonaan hubka, saanada, agabka, raashinka, gunnada iyo weliba tababarada iyo tayeenta. Qodobo kale oo dhaqaalaha dalka ku saabsanaa ayaa lagu sheegay in la go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo cashuuraha dalka. Waxaa kaloo la qoray heshiiskan in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo sannadka 2020-ka ah, balse lama sii qeexin suurtagalnimada arrintaasi. Heshiiskan ayaa imanaya xilli ay weli kala taagan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirka Baydhabona laguma soo qaadin arrimaha sida gaarka ay isugu hayaan labada dhinac. Waxaa sidoo kale qodobada heshiiskaasi ka muuqday kuwo shirar hore lagaga hadlay, balse aan weli iyagu dhaqangelin. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlay ciidamadii ka jawaabay dalabkii madaxweynaha kadib weerarkii 14-kii Oktoobar oo ku jiray dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ayaa kulan dardaarana markii hore inay ku shaqeeyaan anshaxa wanaagga faray. Guddoomiyaha ayaa uga digay ciidamada in dhexdooda ay isticmaalaan qabyaaladda, waxaanuu ku nuuxnuuxsaday in qofkii arrimahaasi ku soo caddaato loo ciqaabi doono. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa uu ciidamada kula dardaarmay inay baadhaan qaybaha kala duwan ee aqoonta, rajooyinka iyo hamigoodana ay sare u qaadaan. Maruu soo hadal qaaday dhacdooyinkii ciidamada dhexdooda oo maalmihii dambe ka dhacayay magaalada, ayuu si cadhalle u sheegay inaan la aqbali doonin in shacab ay ku dhintaan isku dhacyo ciidamo ka wada tirsan Soomaaliya ku dhex mara deegaanka. Laamaha baadhista oo kaashanaya xeer ilaalinta ciidamada ayaa uu ku amray inay baadhaan dembiyadii dhacay, soona caddeeyaan cidda mas'uuliyaddaasi ay ku caddaato, wixii dhacayna dusha u ridato si loo mariyo waddada cadaaladda. Wararka caalamkan idii haya waxa ugu waaweyn: 50 dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ayaa yimid dalka Kenya, taasoo laga gol leeyahay in sare loo qaado caafimaadka dalkaasi. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in Kenya ay soo gaadhaan 50 dhakhtar oo kale oo leh takhasusyo kala duwan. Ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Kenya ayaa ka soo horjeestay dhakhaatiirta u dhashay dalka Kuuba ee Kenya la keenay. Waxay saraakiishaasi ururka u sheegeen dhakhaatiir ku filan ay dalka joogaan oo aan loo baahnayn dhakhaatiir ajaaniba. Ururka dhakhaatiirta Kenya ayaa sidoo kale rumaysan in arrintaasi ay mijaxaabinayso dadaalka lagu doonayo in lagu kordhiyo mushaharka dhakhaatiirta Kenya. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa dhakhaatiirta Kenya waxay sameeyeen shaqo joojin, taasoo kaga cabanayeen mushaharka ah iyo duruufo ay sheegeen inay ku shaqeeyaan. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaanu warkan warkaxee ku kulmi doono inta ka horreysa dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay nabaday.